Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada New York kaga qaybgalaya shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa musharax madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ku tilmaamay in isbeddel wanaagsan uu ka sameyn kara haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Maxaa kusoo kordhay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose? Warbixin ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qarax iyo isnidaamina ku weeraray inta u dhexeyso lambar 50 iyo lambar 60, halkaasi oo ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsan halkaasi ay ku jireen xero ciidan, waxaana halkaasi la sheegayaa in ku dhowaad 70 ka mid a ciidanka dowladda ee khasaare kala duwan soo gaartay. Somaliland oo si kulal ugu eedeysay beesha caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo goordhow, u diyaar garooba. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada New York kaga qaybgalaya shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku aaday waddanka Maraykanka waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan hay-adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee sanadlaha ah, wuxuuna kulamo la qaadan doonaa inta uu halkaa ku sugan yahay madaxda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirkaasi, iyadoona uu la kulmi doono Soomaalida deggan ee waddanka Maraykanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha maanta uu amabaxay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaasi uu kaga soo qaybgalayo shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota haddii la yiraahdo New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Ka qaybgalka shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgalayo. Waxaa labadii sano ee 2017 iyo 18 shirkaasi ka qaybgalay beddelkiisa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horaantii bishii Agost ee sanadkan waxa uu dib u celiyey baasaboorka waddanka Maraykanka oo uu ka tanaasulay madaxweyne Farmaajo haysashadiisa baasaboorkaasi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo isnidaamina ku weeraray, kaasi oo khasaare badan ka gaarsiiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Ceel Saliin oo u dhexeysa magaalooyinka lambar 50 iyo lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, xero ciidan oo ku taala ayay weerar subaxnimadii hore ee maanta ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxaha Al-Shabaab.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxay ku qaadeen saldhig ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Ceel Saliini oo u dhexeeya magaalooyinka nambar 50 iyo nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada kadib ayaa Al-Shabaab waxay dagaal toosa ku galeen xero ay ciidamadu deganaayeen. Muddo kooban kadibna waxay si buuxda ula wareegeen xerada, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ciidankii ka badbaaday weerarkaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarka qaaday saaka aroortii hore xilli ay hurdayeen ciidankii ku sugnaa xerada la weeraray, waxayna ku dileen in ka badan 30 askari, iyadoo ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan.
Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi ay ka kaxaysteen gaadiid dagaal oo gaaraya ku dhowaad 10 gaari, waxaana ku jira qaar ay saaran yihiin hubka culus, sida ay KNN u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidan gurmad ahaan u gaaray goobtii la weeraray. Gaadiidka Al-Shabaab ay qabsadeen ayaa la sheegay inay kala yihiin saddex gaari oo ah nuuca Cabdibilaah ah, laba gaari oo ku xirnaa qoriga suuga, laba gaari oo saad waday, qaarkoodna la sheegay in aan weli laga dejin wixii ku rarnaa, hal gaari oo booyad ah oo ciidamadu biyo ku dhaansan jireen. Sidoo kale waxaa jira gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay ku gubeen gudaha xeradii ay weerareen. Xogta ee hesha idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Al-Shabaab gaadiidka iyo agabyada kale oo ay qabsadeen in ay maanta geeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ah degmada keliya oo Al-Shabaab si buuxda uga maamulaan gobolkaasi. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan la xiriirna ayaa noo sheegay inaysan ka hadli karin dagaalkii dhacay, waxaana qaar ka mid a xubnaha aan la hadalnay ayna siiyeen xogtan, waxayna ka gaabsadeen magacyadooda iyo codkooda inaan adeegsanno. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna saraakiisha gobolka noo sheegeen in dagaalkii Owdhigle uu u muuqday mid ay Al-Shabaab uga gol lahaayeen in aysan gurmatelin ciidankii ay ku weerareen Ceel Saliini. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Soomaaliya iska caabiyeen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaan ay deganaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa lagu yidhi sidan: Ciidanka xoogga dalka ayaa iska caabiyey weerar argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga Owdhigle, waxaana cadowga halkaasi ka soo gaaray khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wakaaladda wararka ee SONNA ayaa lagu qoray saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ciidanka jab xooggan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadkii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay in ay weerar arbushaad ah halkaasi ka fuliyaan, balse ciidamada oo feejignaa awgeed ayaa dharbaaxsho xooggan ku dhuftay, waxaana halkaasi ka soo gaaray nabaddiidka Al-Shabaab khasaare fara badan. Weerarkan abaabulan oo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ayaa u muuqda mid ay Al-Shabaab uga aargudayeen ciidan badan oo looga dilay dagaal bilowgii bishan ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo in ka badan 60 dagaalamo oo Al-Shabaab militariga Soomaaliya ay ku dileen.
Qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalooyinka Dhuusamareeb ayaa musharax madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku tilmaamay inuu yahay musharaxa keliya ee samata bixin karo Galmudug.
Xilli dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si weyna loogu soo dhoweeyey musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb waxay siyaabo kala duwan uga hadleen imaatinka Qoorqoor magaalada Dhuusamareeb, iyagoona sheegay inay aada ugu farxeen marka uu soo gaaray musharaxa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa kale oo shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah ay sheegeen in haddii musharax Qoorqoor uu xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug uu ku soo baxo, xaaladaha cakirin ee ka jira deegaanada Galmudug.